Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo soo bedelay xubnihii guddiga doorashooyinka ee muranka dhaliyey. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay in Kenya ay dib u furto duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Maleeshiyaad hubaysan oo xalay weerar ku qaaday degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu digay inay u safraan gobolka Waqooyi Bari Kenya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ee halkaasi ka geystaan. Dowladda Suudaan oo xirtay muhaajiriin Soomaaliya ee kuwii tahriibanayey. Somaliland oo beenisay in Puntland imtixaanaadka Somaliland ka joojisay gobolka Sanaaga. Sarukac ku yimid qiimaha hilibka lagu iibiyey suuqyada magaalada Jowhar kadib markii uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Dowladda Maraykanka oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey ugu baaqday in fadhi deg dega laga yeesho xaaladda gobolka Tigree. Iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga wadaxaajood kula jira Iiraan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Saharo Macalin Maxamed.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Soxayfa, war soo saarahayna saaka. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku horeynay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo bedelay xubnihii guddiga doorashooyinka ee muranka dhaliyey. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo bedelay xubnihii lasoo eedeeyey ee ku jiray guddigii doorashada ee lagu muransanaa. Maamulka Hirshabeelle ayaa afar xubnood kusoo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiga heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa laba xubnood soo bedelay oo kala ah heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa saddex dowlad goboleed oo aan weli soo magacaabin xubnahooda oo la sugayo, hase yeeshee waxaa hadda harsan oo keliya dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Jubbaland, Puntland iyo guddoomiye Cabdi Xaashe ayaa noqday mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee soo magacaaba xubnahooda guddiyada doorashada, midaasi oo qayb ka ahayd fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay in Kenya ay dib u furto duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi, sidoo warkaani uu ku faahfaahinayo waryahayga Cali Cilmi Salaad.
Qoraal uu Twitter-ka soo dhigay ayuu ku sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso in Kenya ay dib u furtay duulimaadyadii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Macalimo ayaa sheegay in wixii haatan ka dambeeya ay gudaha dalka ay imaan karaan diyaaradaha ka soo kici tima Kenya, halka kuwa Soomaaliyana ay tegi doonaan dalkaas. Waxa uu xusay in tani ay xoojinayso xiriirka saaxiibtinimo iyo kan darisnimo ee labada dal. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa sheegtay inay dib u furtay duulimaadyadii dalkaasi uga imaan jiray Soomaaliya iyo kuwii tegi jiray. Kenya ayaa duulimaadyada Soomaaliya hakisay 11-kii bishii dhammaatay ee Mey muddo 3 bilood ah, hase yeeshee waxay ka reebtay duulimaadyada caafimaadka, gargaarka iyo kuwa diblomaasiyadeed. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya ay go'aankan qaadatay iyada oo la eegayo dhexdhexaadin la sameeyey, balse Kenya maysan shaacin cidda dhexdhexaadinta samaysay. Tallaabada niyad wanaagga ah waxaa la qaatay iyada oo la eegayo danta labada dal, iyada oona la rajeynayo inay horseedi doonto in si buuxda loo joogteeyo xiriirka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku jirto diblomaasiyadda, ganacsiga iyo xiriirka ka dhexeeya shacabka labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay in shuruudaha keliya ee laga doonayo dhammaan dadka ka imaanaya Soomaaliya ee soo gelaya dalkaasi ay tahay inay sitaan shahaadada caafimaadka ee COVID-19, taasi oo muujinaysa in cudurkan uusan qabin. Xiriirka u dhexeeya labada dal ayaa xumaaday tan iyo horaantii sanadkii 2020, kolkaas oo dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii qaadka ee ka imaan jiray Kenya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in faragelin siyaasadeed oo gudaha ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya, walow Nairobi ay ku gacan saartay eedihii xilligaasi kaga imaanayay Muqdisho.
Intaasi waxaa sii dheer inuu weli jiro muranka Kenya ay gelisay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, kiiskaas oo iminka horyaala maxkamadda ICJ. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah laba dal oo dad iyo xuduud wadaag ah, waxaana isku xidhan oo aan kala maarmin amniga, ganacsiga iyo socodka labada dhinac.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay weerar ku qaaday degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Sidoo warkaani ku soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye Beledweyn uga soo warrama Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays.
Wararka ka imaanaya magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan oo ka mid ah ciidanka macawisleyda ay xalay fiidkii ay weerareen saldhigga booliiska degmada Buuloburte, kadib markii mid ka mid ah ciidanka macawisleyda ay booliiska ay xabsiga u taxaabeen, taasi oo dhalisay khilaaf soo kala dhexgala ciidanka macawisleyda iyo ciidanka ammaanka. Dagaal kooban oo afka hore saldhigga ku dhex maray maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ciidanka ammaanka ayaa ugu dambeyntii ciidanku saldhigga iskaga caabiyeen weerarka, iyadoo aan weli la weerarin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, inkastoo dagaalku u socday saacado kooban. Wararka qaarkood oo aan ka helay saraakiil ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ii xaqiijiyey in ragga weerarka soo qaaday ay ka mid yihiin ilaalada guddoomiyaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, balse guddoomiyaha oo aan la xiriiray si wax badan aan kagu ogaado weerarka inay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada u ah ayaa ka gaabsaday inuu warbaahinta la hadlo. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Cabdinuur waa uu mahadsan yahay. Dowladda Suudaan ayaa xirtay muhaajiriin Soomaali ah iyo kuwii tahriibinayay. Warkaani waxaa faahfaahinaya war-soo saaraheena Saakay Cali Ibraahim.
Ciidamada booliiska Suudaan ayaa xiray laba koox oo iyagu dadka Afrikaanka ka tahriibaya dalkaasi Suudaan, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Booliiska ayaa qabtay 23 qof oo Soomaali ah iyo 56 gabdho oo Itoobiyaan ah oo laga soo xiray caasimadda Suudaan ee Khartuum. Booliiska oo dadkan faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay in 18 qof ay yihiin dhalinyaro Soomaali ah, laba haween ah iyo saddex carruur ah oo dhammaantood Soomaali ay yihiin, kuwaas oo Soomaaliya markii ay ka tageen gaaray Itoobiya, kadibna la damacsanaa in Suudaan oo hadda lagu qabtay islamarkaana la qorsheynayo in laga sii amabixiyo. Saddex qof oo u dhashay Suudaan ayaa kiiska tahriibinta dadkan u xiran, kuwaas oo waday labada gaari ay saarnaayeen ee gacanta lagu dhegay. Afhayeen u hadlay booliiska Suudaan waxa uu sheegay in haatan ay baadigoobayaan koox kale oo iyagu u tahriibiya dadka Afrikaanka ah, waxauna sidoo kale uu tilmaamay in saacadaha soo aadan ay faahfaahin ka bixi doonaan wararka ku saabsan kooxaha kale ay ku raadjoogaan.
Mahadsanid Cali. Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa uga digay in ay u safraan gobolka Waqooyi Bari Kenya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Warkaani waxaa magaalada Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka, iyaga oo soo xiganaya la taliyaal dhinaca ammaanka ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka waxa ay soo saartay digniin ku wajahan muwaadiniinta Maraykanka ee u soo safraya dalka Kenya, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay digniinta heerkeedii labaad. Waxaana ay soo baxday 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee Juun, iyadoo si toosa loogu diray muwaadiniinta Maraykanka ee doonaya inay tagaan Kenya oo loogu baaqay in taxadar gaara ay muujiyaan marka la eego dembiyada argagixisada iyo xaaladda caafimaadkaba. Waxaana sidoo kale loo sheegay in muhiimad gaara ay leedahay inaysan tegin deegaanada qaar sida gobolka Waqooyi Bari Kenya maamulada uu ka kooban yahay ee Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer. Sidoo kalena waxaa loogu baaqay dhulka xeebta qaybo badan oo ka mid ah in aysan ku degdegin inay u safraan sida Tana River, Laamu iyo waqooyiga Malindi, halkaasi oo la sheegay in khataro ay kala kulmi karaan. Weerarada argagixiso waxay ku dhacaan wax digniin ah iyadoo mararka qaar aan laga haysan, waxaana loo baahan yahay in si gaar ahaaneed muwaadiniinteena ay u taxadaraan oo aysan ku kadsoomin xaaladaha halis oo ay wajihi karaan. Waan ogsoonnahay Kenya waa ammaan, laakiin sidaa oo ay tahay waa inaad ka taxadartaan inaad ku dhowaataan goobaha xuduudda ah oo ay dhibaatooyin idinka soo gaari karaan, ayaa lagu yidhi fariinta.
Digniintan heerka labaad ayaa dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay uga gol leedahay muwaadiniinteeda inay ku booriso in badqabkooda mar walba ay ka shaqeeyaan, iyadoona la sheegay in xitaa haddii ay ka badbaadaan falal argagixisanimo in falal kale oo iska caadi ah sida burcad ay dhexda u geli karaan, islamarkaana loo baahan yahay sida ay u safrayaan in dowladda ay ka warqabto, islamarkaana sidoo kale xaaladda caafimaad ee xanuunka COVID-19 ay ku baraarugsanaadaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Somaliland ayaa beenisay in Puntland ay imtixaanaadka Somaliland ka joojiyeen gobolka Sanaag. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxaa looga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray maamulka Puntland, kaasi oo ku saabsanaa in imtixaanka Somaliland laga joojiyey deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Qoraalka ayaa lagu tilmaamay mid xagjirnimo ah hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland ayna tahay wax laga xumaado. Wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa ay u aragtaa qoraalkaas hadal xagjirnimo ah oo aan sharciyad ku dhisnayn oo haba yaraatee aan wax saameyn ah ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda, ayaa lagu yidhi. Wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa ay uga digaysaa cid kastoo isku dayda ama ku fikirta khalkhal gelinta habsami u socodka imtixaanka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sare u kac ku yimid qiimaha hilibka lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar markii uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Warkani waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama Bashiir Cali Daahir.
Waxaa qiimo koror aada u xoogan oo ku yimid hilibka xoolaha ee lagu iibiyo kawaanka suuqa degmada Jowhar. Ganacsatada ka howlgasha kawaanka hilibka xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Jowhar ayaa tilmaamay in qiimo kororkan uu ka dambeeyey kadib markii xoolaha sarkaca aada u xoogan laga dareemay, taasoo saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa ay tilmaameen ganacsatada kawaanka ee degmada Jowhar in goobihii lagu qali jiray xoolaha ee haatan noqotay goob fatahaada ee saameyn ku yeelatay, si aada u dhiban ay ku keenaan suuqa markii ay soo qalaan xoolaha, taasina ay sarakaca qayb ay ka tahay ee ku yimid hilibka xoolaha lagu iibiyo suuqa magaalada Jowhar.
Hilibka waxaan gadoyaa hilibgeelka. Wallaahi waxaa jiro mushkilo oto oo biyobaxada ka soo baxday, inkastoo geelii qaalay oo kiilihii 100 la gadaayo, nadiifka 140,000, kan kaleentana 120, saasaan u gadnaa. Qiimaha hata la iibinaa sare, inkastoo waddada xiran tahay oo biyobaxa imaaday oo geeli soo geli laaya oo banaankaas lagu soo qolo oo lasoo saaro doon, lasoo saaro cagaf, kabacdi shaqa la gadaa. Waxaa waaye ninka badrooni geel hataa sidii hore maaha camal dadka, inkastoo waddada xiran tahay oo dadka soo bixi karin oo wax qaadi karin, ma qaadi karaan dadka biyaha xiran, ma ogtahay, hataa u daran tahay.
Magaaladii biyo xiran waa 40 koona biyaha ka jiro. Okay, xoolihii sida hadda waxaan xil saarnaa qaybta oo lo'doo kale. Neefka 4 milyan 5 milyan aan guda jirnay xilligii hore, hadda waa ka saa'iday. Neefkii dhiig le 8 milyan waa, kan kale 9 milyan waa. Okay, barxalada waxaa keenay biyihii iyo wadankii iyo xerxerkii. Marka culeyskaas soo nahaya haddana boonada ee nagu sii darin. Marka niyow biyahaas fara kulle nu hayaan. Maamulka Hirshabelle waxaa ka codsadeen ina biyaha tasuun haddaa la xiraa ama la dhahayo ama xirmaayo. Tan kaloo suuquna maalin waan ka helnaa, maalin waan ka waynaa.
Maadaama xataa asxaabkii hilibka, xataa asxaabkiina hilibkii macnaha asxaabkiina meel xoolo la soo mala xoolayaa la waayay, fahantay? Marka saxaabkii aan marka saxaabkii bi wadanka dhex saxaabkii dadkan macnaha dadkan saxaabkii waxay sheegeen macnaha saxaabkii cashuurta iyo shatiga la weydiinaa iyo waxyaabahaas ay muslimka sheegeen, fahantay? Loo soo qalo oo saak doon loo soo saar xataa way jirtaan, fahmino.
Waxaana arrimahan ay saameyn xoogan ku yeelanaysaa dadka shacabka ee degan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa uu mahadsan yahay. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Qodobadii dibadda ayaa noo soo socda. Safiirka joogtada ah ee Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in la gaaray xilligii xukuumadda Itoobiya lagula xisaabtami lahaa dhibaatada bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Tigrey.
Qaramada Midoobay ayaa shalay sheegtay in 350,000 ay u ildaran yihiin gaajo aada u daran. Linda waxa ay sheegtay inay diyaarinayaan fadhiga Golaha Ammaanka iyagoo taageero ka helaya Midowda Yurub si dowladda Itoobiya cadaadis loogu saaro in ay hay-adaha gargaarka ay si madax bannaan uga howlgalaan gobolka Tigree. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa garowsaday in dib loo soo celin doono heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee ay horey uga soo horjeesteen, ayaa wadahadallo kula jira Tehraan si loo xakameeyo xiisadaha, ayaga oo sidoo kalena uu ololeynaya in wadahadalada mustaqbalka ay qeyb ka noqon doonaan walaacyada amni. Quwadaha adduunka ayaa Iiraan iyo Maraykanka wadahadallo kula leh magaalada Vienna si dib loogu soo nooleeyo heshiiskii 2015-kii ee Tehraan ay ku ogolaatay inay xakamayso barnaamijkeeda nukliyeerka, iyada oo dhaafsanaysa in laga qaado cunaqabataynta caalamiga. Maamulka cusub ee Maraykanka ee madaxweyne Biden ayaa doonaya in dib loo soo celiyo heshiiska, kaasi oo Washington ay ka baxday markii uu madaxweyne noqday Donald Trump. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeeyay inay qeyb ka noqdaan wadahadalada Vienna, hase yeeshee waa lagu gacan seeray. Guud ahaana warkii subax oo aad ka dhagaysanayseen dhegaystayaal Raadiyo Kulmiye waa nagaynta.